واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi walah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a su-aalaheennii googooska ahaa ee naga soo gaari jiray dadka ku taxan boggayaga Facebook. Su-aasha maanta wuxuu leeyahay: miyuu jiraa hadal uu qof ku hadlo oo aan khayr iyo shar midna ahayn? Su-aashaas jawaabteeda waa haa, wuu jiraa. Marka miisaanka khayrka iyo sharka lagu miisaamo, wax ajir laga helayo iyo wax lagu dambaabayo, oo khayrkuna uu yahay wax ajir laga helayo, ama si toosa ha looga hela isaga, ama ha ku lamaanaato oo ha u sameeya qaab looga helayo. Sidoo kale sharku ama isaga sidiisa toos dembi ha u ahaado, ama ha u dhaco qaab uu dembi ka imanaya. Waxaan haddii looga jeeda shar iyo khayr midnaan ahayn, saa marka loo fasiro, wax mubaaxaad la yidhaahdaa jira. Waxa mubaaxa marka la yidhaahdo, waajibku waa wax ka tegitaankiisana ciqaab lagu mudanayo, samayntiisa ilaahay darteed loo samaynayana ajir lagu helayo. Kow, waxaa raacsan sunnada oo la yidhahda waa wax samaynteeda alla darteed loo sameeyo ajir laga helayo, laakiin ka tegitaankeeda aan dembi lahayn. Labadaasi dhinac bay isu raaceen. Xaaraanta iyo makruuhuna dhinaca kale dembi bay isu raaceen. Mubaaxu wuu u dhexeeyaa. Saa darteed baa walaysa fi lmubaaxi min thawaabin ficlan wa tarkan bal walaa ciqaabin. Jinsiga laqwiguu soo gelaya, laqwi kalaamka la yidhahdo. Marka qaybta mubaaxaadka ah sharna ma aha iyadu, khayrna ma aha iyadu lidaatihi. Sharka iyo khayrka haddii loo qaybiyo wax dembi leeya waxaan dembi ahayn, wax u dhexeeya ma jiro. Waxaan dembiga lahayn baa wax ajir leh iyo waxaan ajir lahayn u qaybsamaya. Marka haddaba shar iyo khayr saa'ilku labadaaba dadku markay dhahaan way uga jeedaan. Culamada in badan oo ka midana laqwiga kalaamka waxay yidhahaan waa waxaan sharna lahayn, ajirna lahayn, dembina lahayn. Saas darteed wuu jiri karaa ama wuu jiraa waxaan sharna ahayn, khayrna ahayn. Waliba man yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Oo waxa mubaaxaadka iyo laqwiga weeye asalkooda iyo bidaatihim asal ahaan iyaga ahaan marka loo fiiriyo. Wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.